Ayaanu ku jirnay. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Makhaarij alxuruuf waa 17 makhraj ayaa nidhi. Shan meelood ayay 17-kaasi ka soo baxaan. 17-kaasi imise meelood ayay ka soo baxaan? Imise xubnood ayay ka soo baxaan? Shan boos ama shan xubnood ama shan meelood ayay ka soo kala baxaan. Shantaasi meesha koowaad waa jawfka, waa meesha gudaha ee dolo, waa hunguriga oo xalqiga la yidhaahdo. Meesha saddexaad waa sanqoroorka weeye. Shantaas meelood waxaa ka soo baxa 17 xaraf ayaa ka soo baxa. Haddaba shantii haddaanu faahfaahinno, meesha koowaad oo joofka oo daloolka dhuunta iyo afka u dhexeeya waxaa ka soo baxa saddexda xaraf oo xuruuful jawf la yidhaahdo ama xuruufulmad la yidhaahdo ama xuruuful hawa la yidhaahdo. Alif kor dhigan, alif reeban kordhi ka horreeyo, ya reeban hoos dhig ka horreeyo, waaw reeban oo hee maxaa ka horreeya waawga reeban? Adaa lagaa rabaa. Godaal uu ka horreeyo wuu. Saddexdaas weeye. Jawfka ayay ka soo baxaan. Jawfkana wuxuu leeyahay hal makhraj buu leeyahay. Masale buu leeyahay joofku? Maya, hal makhraj ayuu joofku leeyahay. Booska labaad waa hunguriga ama xalqiga. Xalqigu imise makhraj ayuu leeyahay? Imise makhraj ayaa ka soo baxa? Joofku hal baan usoo sheegnay. Xalqiga imise makhraj baa ka soo baxa? Saddex makhraj baa ka soo baxa. Saddexdaasi makhraj xaggee ka soo kala baxaan? Meesha u shishaysa aqsal xalqi maxaa ka soo baxa? Adaa lagaa rabaa. Wasatulxalqi, carabka ee dhuunta bartankeeda maxaa ka soo baxa? Adaa lagaa rabaa. Adna alxalqi oo meesha u sokaysa, magacyadooda sheeg labada ka soo baxda. Nacam, meesha u shishaysa hamse iyo haa baa ka soo baxa. Meesha dhexe cayn iyo xa baa ka soo baxa. Meesha u sokayso carabka soo xigtana hayn iyo khoo ayaa ka soo baxa. Booska labaad marka halkaasi joofkii hal makhraj baan usoo sheegnay, dhuuntana saddex, halkaasi waa afar. Carabkii baanu nimid. Carabku waa meesha ugu badan, 10 makhraj ayaa ka soo baxa. Carabka imisaa ka soo baxa? 10 makhraj ayaa ka soo baxa. 10 makhraj ayuu leeyahay. Halkaas si fiican dhagaha ugu fur marka. 10-kaasi makhraj waxaa ka soo kala baxa 18 xaraf ayaa ka soo kala baxa. 10-kaasi makhraj maxaa ka soo kala baxa? 18 xaraf baa ka soo kala baxa. Dhagaha fur. 10 makhraj baan sheegnay sooma? 10-kaasi makhraj afar meelood baan carabka u qaybinaynaa. Carabka afar meelood baan u qaybinaynaa. Meel waa meesha carabka u dambayso dalqada xigta, waxaa la yidhaahdaa aqsa lisaan, carabka meesha u dambaysa. Meelna waa meesha carabka bartankiisa ah weeye, carabka bartankiisa iyo meesha koroo ku aadan carabka bartankiisa maxaa la yidhaahdaa? Wasatu lisaan. Meesha saddexaad oo carabka waa dhinacyadiisa, carabka hareerihiisa ama dhinacyadiisa maxaa la yidhaahdaa? Xaafatu allisaan ayaa la yidhaahdaa dhinacyadiisa. Meesha afaraad ee carabka xuruuf makhaarijtu ka soo baxdo waa darfu lisaan oo meesha u sokaysa. Meesha afaraad waa xaggee? Waa darfu lisaan oo waa meesha u sokaysa. Afartaasi waa la fahmay sooma? Carabka meesha u shishaysa iyo meesha u dhaxaysa iyo geesihiisa iyo meesha u sokaysa. Soo war cadma? Kulli waa la wada fahmay sooma? 10-kaasi makhraj afartaas meelood baan u qaybinaynaa. Intaas waa la fahmay. Aqsa lisaan, carabka meesha u shaysa, wasatu lisaan, carabka meesha u dhaxaysa, xaafatu lisaan, carabka dhinacyadiisa, iyo darfu lisaan, carabka meesha u sokaysa. Carabkii afartaasaan u kala jebinay. Carabkii afar magaalo, afar degmaan u kala jebinay.
Carabku waa caasimadii weeye. Caasimaddu afar degmay u kala baxdaa: Yaaqshid iyo Kaaraan iyo Wadajir iyo Howlwadaag. Afartaas xaafadood. Xaafad waa xaafadda u shayso, aqsa lisaan baa la yidhaahdaa. Xaafaduna xaafadda bartanka dhexda weeyo, wasatu lisaan baa la yidhaahdaa. Xaafadna koonahay xigtaayo, xaafatu lisaan weeye. Xaafad waa xaafadda u sokayso, darfu lisaan weeye, oo darafkiisa koonaha ah weeye. Afartaa degmama la kala fahmi: xaafadda u shishaysa, xaafadda dhexda ah, xaafadda dhinacyada jirta, xaafadda u sokaysa. Waa afartaas xaafadood. Waa yahay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Afartaasi xaafadood waxaan u qaybinaynaa 10-ka makhraj ee soo socda. Xaafadda u shishaysa xaafadeebay ahayd? Xaafadda u shishaysa magaceeda maxaa la yidhaahdaa? Aqsa lisaan, sooma? Aqsa lisaan waxaa ka soo baxa laba makhraj baa ka soo baxa. Waa makhrajka qaafka iyo makhrajka kaafka. Makhrajka qaafka horeeya oo meesha u shishaysa ayuu ka soo baxaya, dhabxanageeda sare oo dhabxanaga qaybta jilicsan oo hilibdalqaha xiga. Kaafka ku xiga waa makhrajka labaad, waa carabka meesha u shaysa iyo dhabxanaga qaybtiisa soke oo adaygaa weeye. Halkaasi maxaa ku tegey? Laba makhraj, sooma? Aqsa lisaan imise makhraj bay qaadatay? Labay qaadatay. Horay u soo soco, carabka bartankiisa wasatu lisaan maxaa ka soo baxa? Jiimu shiinu yaau. Xaafatu lisaan maxaa ka soo baxa? Waa laba makhraj, sooma? Xaafatu, xaafada maxaa ka soo baxa dhinacyadiisa? Waa labo. Labadaasi maxay kala yihiin? Waa daad iyo laam. Okay, xaafatu lisaan labaa ka soo baxdaan niri, aqsu lisaanna labaa ka soo baxa. Halkaa maxaa ku tegey? Halkaasi maxaa ku tegey? Afar baa ku tagtay, sooma? Wasatu lisaan u imow, hal makhraj baa ka soo baxa. Halkaas makhraj saddexda xaraf waa wada dhasheen, jiimu shiinu yaau, hal makhraj bay ka soo wada baxaan oo wasatu la yidhaahdo. Halkaasi maxaa ku tegey? Imise makhraj baa tagtay? Waa shan. Lisaanka ama carabka imise makhraj baa ka soo baxaan nidhi? Lisaanka ama carabka imise makhraj baa ka soo baxaan nidhi? Waa 10, sooma? 10. 10-kii shan baa tagtay, sooma? Maxaa soo haray? Shan makhraj. Xagga xarfahana maxaa tegey? Waa qaaf iyo kaaf iyo daad iyo laam, waa afar, iyo saddexdii isku meesha ahayd waa toddobo. Xarfihiina maxaa noo soo haray oo carab ka soo baxayay? 11 xaraf. 18-kii toddobadaa ka jar, 18-kii xaraf toddobadaas ka jar, waa 11 xaraf, sooma? Darfu lisaan, afartii qaybood oo aan carabka u qaybinay, maxaa noo soo haray? Aqsa lisaan waa tagtay, xaafatu lisaan waa tagtay, wasatu lisaan waa tagtay. Maxaa noo soo haray? Darfu lisaan. Shanta makhraj oo soo hartay waxay ka soo baxdaa darfu lisaan. Shanta makhraj ee soo hartay xaggee ka soo baxdaa? Darfu allisaan ayay ka soo baxdaa, carabka darafkiisa ayay ka soo baxdaa. Shantaasi makhraj 11 xaraf ayaa kala dega. War intaasi ma la fahmay? Shanta makhraj ayaan faahfaahinaynaa. Shantaasi makhraj qofkii u baahda xoogaa inuu faahfaahin ama caawayto ay geli weydo sawirka ama suurada, wuxuu ka heli karaa websitekeenu ka heli karaa, insha Allahu tacaala. Shanta makhraj waxay ka soo baxaan darfu lisaan. Waa yahay, makhrajka koobaad waa yahay. Shantii makhraj marka waa idin tartiibinayaa. Makhrajka koobaad waa annuunu. Xaggee ka soo baxaa? Darfu lisaan ayuu ka soo baxaa. Ilkaha ama macnaha allitha, ciridka sare Ee ku aadan labada fool, ciridka sare ee ku aadan labada fool, laamka hoostiisa ayaad ka soo saaraysaa. Nuunku xaggee ka soo baxaa? Darfu lisaan ayuu ka soo baxaa. Nuun, nuun, hilibka sarsaran ee ilkahaas lafoolasha ku aadan halkaas ayuu ka soo baxaa oo lagu qabanayaa. Sawirkana waxaad ka heli kartaa website-ka. Makhrajka labaad waa arraa. Makhrajka labaad waa xaggee weeye? Waa arraa. Xaggee bay ka soo baxdaa? Waa darfu lisaan. Xaggee bay ka soo baxdaa? Darfu lisaan, arraa. Carabka duudkiisa ama dhabarkiisa ayaa waxaa lagu qabanayaa lithada sare, lithada labada ilkood oo horhore ku aadan ayaa lagu aadinayaa. Waa raa. Makhrajka nuunkay u dhowdahay. Waayahay, xuruufta neenaasahooda ama magacyadooda gadaal baan ka sheegi doonaa idan Ilaahay. Halkaasi maxaa ku baxay? Laba makhraj baa ku baxay. Makhrajka saddexaad, dhabarka carabka waxaa la yidhahdaa raa, raa dheh, ar dheh, ar, ar, ar. Waa meesha duudkiisa weeye oo hadda ar ku muuqanaysa. Waayahay, makhrajka saddexaad, adarfu lisaan, waxaa ka soo baxa saddex xaraf ayaa ka soo baxa, waa addaa waaddaal wattaa. Makhrajka saddexaad maxaa ka soo baxa? Waa addaa waddaalu wattaa ayaa ka soo baxa. Waa fasiri doonaa aljazariyaha insha Allahu tacaala. Xaggee bay ka soo baxaan? Darfu lisaan ayay ka soo baxaan. Addaa labada ilkoodoo hore ciridka meeshuu ka haysto hilibku jiridiisa ayaa lagu qabanayaa. Addaa labada ilkoodoo kore dhinaciisa hoose ayaa lagu qabanayaa. Addaa'u waddaalu wattaa'u. Tamaam. Ciridka meeshay ilkuhu uga dhigan yihiin jiridooda waa la fahmay sooma? Ciridku meeshay ilkaha iskaga dhigan yihiin jiridooda ayaa waxaa lagu qabanayaa addaa'u wattaa'u waddaalu. Hilibka iyo ilkaha meel waa iska haystaan sooma? Meeshay iska haystaan ayaa lagu qabanayaa darfu lisaan. Waa yahay, wadaa'u, saddexdaasna waa isku makhraj. Okay, waa makhrajka saddexaad waaye oo darfu lisaan waa makhrajka saddexaad. Nuunkii waa ka soo hoos maray sooma? Nuunku meeshaani waa ka sarreeyey, hilibka koruu nuunku ahaa sooma? Laakiin kan ilkaha jiridoodii waaye saddexdaan. Marka ma isku makhraj baa? Sooma kala duwana? Oo ilkaha jiridooda, ilkaha qaybtooda hoose, labada ilkoodoo sare qaybtooda hoose hilibka meeshuu ka haysto waaye. Addaa'u waddaalu wattaa'u. Ra'du waa ka sii shishaysaa. Ra'du nuunkay waxay ka sii shishaysaa. Ra'du haddii Rabbu ku idmaayo labadaanay ka shishaysaa. Ra'du nuunkay ka xigtaa. Ra, ra, ar. Ra'da wax yar horay u dhig, meesha sarinta labaad, sarmaha sarinta labaad ku qabo. Raa, raa. Sarmaha waa tirin kartaan sooma? Sarmaha kore meesha uu ku sarsaran yahay ciridkiinu ma la tiri, ma tirin kartaa? Ko aan tiriya bal. Ko, labo. Ta labaad oo kale ku aadi marka, midda labaad oo kale ku aadi. Ar, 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 ar. Ta labaad soomaa ahay, halkaasoo kale ku aadi. Xoogaa carabka horay usoo wad, foodiisa hore horay usoo wad dhanka ilkaha, dhanka ilkaha. Ilkuhu meeshay ciridka ka qabsadaan jiridooda, jiridooda saddexdan xaraf ayaa ka soo baxa oo ah addaa'u wattaa'u waddaalu. Xuruuf annadciya ayaa la yidhaahdaa. Alqaabta gadaal baan ka sheegi doonaa. Waa fahamteen sooma? Halkaasi adarfu lisaan imse makhraj baa ku tegey? Waa saddex makhraj sooma? Nuunku makhraj buu ahaa, ra'duna makhraj kaley ahayd, saddexdaanna waa hal makhraj sooma? Okay. Wasafiiru mustakin. Wasafiiru, xuruufta safiirka la yidhaahdana Mustakin way degan tahay, wuu degaa, halkaasuu degan yahay. Xuruufta safiirka la yidhaahdo, si fiican dhagaha u fur, waxay kala yihiin alsaadu wazaayu wasiinu. Asafiir xoogaa sawd baa ku jira sooma? Az, as, az, sawd kale oo ka xarafkii ka baa ku jira sooma? Sifaadka ayaan ugu tegi doonaa. Sawdka shimbirta oo kale sawdkii sawdkeeda waaye, maaragtay, wahaakada almujarad oo foori oo kale ah, foorin oo kale ah. Nacam, az, as waa yahay. Xuruuftaasi safiir, xuruufta la yidhaahdo waa alsaadu wazaayu wasiinu. Xaggee bay ka soo baxaan? Darfu lisaan ayay ka soo baxaan, iyo meesha u dhaxaysa ilkaha sare iyo ilkaha hoose. Saad weliba ilkaha hoosaad u dhoweynaysaa, ilkaha hoose korkooda saar carabka fiintiisa, waxaad saartaa ilkaha hoose iyo ilkaha sare dhexdooda. Darfu lisaan, darafka carabka waxaad saartaa labadaada ilko, labada fooloo hoose korkooda saar. Os, os, labada korona ka durki, wax yar ka fogee, ha ku qabanin, neef baa dhex maraysa. As, as, az, az, as, as, as. Waa fahamteen sooma? Waa yahay. Intaanan xuruufta safiirka aanan sii guda gelinin, kuwii hore aan ku laabta marka wax yar. Videoga aan soo gelinay waxaad ka arkaysaa altaa'u wattaa'u waddaalu, waa saddexdii hore sooma? Saddexdaas hore, adoo, adoo waa xuruufta tafkhiim bay leedahay, waa la weyneynaya, carabka gadaal baad ka weyneynaysaa. Laakiin attaa waddaalu carabka gadaal uga qaban maysid, dhabxanagii dambe meeshii maaragtay jilicsanayd ku qaban maysid, waad kala fogeynaysaa, waad kala fogeynaysaa labadaasi. Laakiin adoo, adoo markaad ku dhawaaqaysid carabka gadaal waad ka weyneynaysaa. War ma la fahmay? Adoo, doo, carab gadaal ka weyne, doo, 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 haye, doo, dhinacyadiisa dambe carabka ka weyne. Okay, taa, taa, gadaal, gadaal ka yare hadhowtana taa, daal, ma isku mid baa? Marka carabkii daada waad ku dhajinaysaa, laakiin ta'da iyo daalka waad yaraysay. War waa la fahmay sooma? Hadhowta macallimiintu hadday ku tiraahda halkaa tafkhiim saar, weyne, hadhowta hala yaabin, meeshaasoo kalea laga hadlayaa. Sifaadkay noogu imaan doontaa insha Allahu tacaala. Waa yahay. Makhrajka afaraad waxaan nidhi oo darfu lisaan uu ka soo baxo waa asafiir. Asafiir maxaa la yidhaahdaa? Saddex xaraf baa la isku yidhahda xuruufu safiir. Saddexdaasi xaraf maxay kala yihiin? Alsaadu wazaayu wasiinu. Xuruufta safiirka marka soodka markaad ku dhawaaqaysid laftigiisa sood waad weynaynaysaa, carabka gadaal meesha dambe waa ka ballaaranaya. Sood, sood, zay, siin, za, siin. Haye, siinka waa yar yahay soomaha, iyo zada, siinka iyo zada carabku gadaal waa ka yar yahay sooma? Laakiin asood markaad tidhahdo sood, asood, carabka waa wen yahay sooma? Gadaal waad ka weynaysay, tafkhiim baa ku jira. Sifaadka ayay noogu imaanayaan, TV-gana si qurux badan baad uga arki doontaan insha Allahu tacaala haddii la soo geliyey. Darfu lisaan makhrajka saddex afaraad oo ka soo baxa muxuu yahay? Waa xuruuf asafiir. Waa yahay. Makhrajka saddexaad, makhrajka afaraad, makhrajkii koowaad nuunku ahaa, kii labaadna ra'da ayay ahayd. Ra'da laftigeeda aan soo sharaxnay, raa laba nooc waaye. Websiteka waad ku aragteen baan filayaa sooma? Ra'da laftigeedu laba nooc waaye, mar waa weyn tahay oo waa tafkhiim, marna waa tarqiiq oo waa la yaraynayaa. Ro, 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 waa weyn tahay sooma? Ro waa la weyneeyey. Alraxmaan, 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 ro, ro.
Waa inoo imaan doontaa insha Allahu tacaala, sifadaas waa inoo imaan doontaa. Okay, waa weyntahay sooma? Marna waa tarqiiq oo waa la yaraynayaa, marna waa la yaraynayaa. Okay, ra, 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 maxay ku kala duwan yihiin? Markay tafkhiimka tahay carabka gadaal baad ka weynaynaysaa. Carabka markii la tafkhiiminayo gadaal baad ka weynaynaysaa carabka oo gadaal baad ku dhejinaysaa sida videoga. Laakiin marka kale way kala fog tahay, carabka hoos baad u dhigaysaa. Markay tarqiiqa tahay carabka hoos ayaad u dhigaysaa. Okay, war waa la fahmay sooma? Dadkii macallin waxbaa lasoo daawaday caawa, TV-ga Altaqwa lasoo daawadayo, aniga waa liiga horreeya. Allahu akbar. Ilaahay ha idin barakeeya dunya aakharaba. Waa yahay, halkaasi waxaa ku baxay afar makhraj. Makhrajka shanaad darfu lisaan baan ku jirnaa sooma? Darfu lisaan baan weli ku jirnaa. Darfu lisaan makhrajkiisa shanaad waxaa ka soo baxa aldaa'u waaldaalu waathaa'u, saddexdaasaa ka soo baxda. Aldaa waaddaal wathaa, darfu lisaan bay ka soo baxaan sooma? Xaggee lagu qabanayaa marka aldaa? Labada ilkood ama labada fooloo hore fiidooda ayaa carabka fiidiisa maxaad ku qabanaysaa?
Ra'du marka waxay leedahay
Labada fooloo hore fiidooda ayaad ku qabanaysaa
mara carabka gadaal.
Addaa darfu lisaan soo ma lahan? Ilkaha foodooda ayaad ku qabanaysaa addaa waaddaal wathaa. Okay, war saddexdaasna ma la fahmay? Saddexdaanna waa sidii oo kale. Addaa, addaa baa ugu horraysa sooma? Addaa carabku gadaal waa ka weyn yahay, carabku gadaal waa ka weynaanayaa. Addaa carabku gadaal waa ka weyn yahay, tafkhiim baa ku jira, tafkhiim ayaa ku jira. Laakiin labada kale addaalu wathaa'u, labadan kale carabka hoos baad u dhigaysaa. Labadan kale ma weynaynaysid oo carabka sida aad lo'da u weynaynaysay labadan kale uma weynaynaysid. War ma la fahmay? Halkaasi sifaadka markaan gaaro, sifaat alxuruuf ayaanu ka dhergeynaa. Addaa haa, taas weeye. Waa yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaa macaawa koofiyad baan watay, gabar baa gabar abbaayo usoo qortay, anigiibaa waa naxayba. Allahuma salli calaa Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamed. War ma la fahmay saddexdaas xarafna? Saddexdaas xaraf waa la fahmay. Makhrajkaasi waa makhrajka shanaad. Ma wax kale ad iga sugayseen? Darfu lisaan imise makhraj baa ka soo baxaa nidhi? Darfu lisaan imise makhraj baa ka soo baxa? Yaan la fashilmin hadde. Waa shan makhraj sooma? Darfu lisaan shan makhraj baa ka soo baxa sooma? Shantii makhraj waa sheegnay. Makhraj waxa waaye waa alraa, makhrajka kalena waa annuun, midka saddexaadna waa altaa'u wattaa'u waddaalu, midka afaraadna waa xuruufu safiir, waa alsaadu waasiinu wazaayu, midka shanaadna waa xuruuf allathwiya ayaa la yidhahdaa, waa sheegi doonaaye. Waa addaa'u waddaalu, addaa'u waddaalu hee wathaa'u, xuruufu safiir. War waa la fahmay sooma? Darfu lisaan shanta ka soo baxda, darfu lisaan shanta ka soo baxda. Qofkii xoogaa is yidhaahda alla ilaa casharku waa adag yahay, websiteka ha galo, asagoo Soomaaliyuu ku qoran yahay, isagoo Soomaaliya. Koob shaaha oo kulul intaad soo shubatid, ukuyaalahana iska bixisid, labada lugoodna issaaratid, bisinkana u qabatid, allana la kaashatid, af Soomaaliga tartiib u akri. Okay, darfu lisaan waa fahnay sooma? TV-gan hadhowta u daawo wixii aad fahmi weydid, xoogaa xarafkaasi meeshuu ka soo baxo, ilkaha iyo ciridka iyo gowsaha haddaad kala garan weydid, TV-ga Altaqwa iska dhiib. Waa yahay, carabkii waa dhammaynay sooma? Marka maxaa layga rabaa?
Okay, hal mar baan kusoo celinayaa, ama lisaankao dhan baan kusoo celinayaa hal mar. Carabka imise qaybood? Horta waxaan nidhi carabka imise makhraj baa ka soo baxda? Carabka meeqa makhraj ayuu leeyahay? Meeqa makhraj ayuu leeyahay? 10 makhraj sooma? Hadhowto 200 oo qof waxay soo qoreen ilaha isku qabsan hadhowto. Carabku 10 makhraj buu leeyahay. 10kaasi makhraj imise xaraf baa ka soo baxda? 10kaasi makhraj imise xaraf baa ka soo baxda? Wax badan baa dadka naxwo dhulka ku jiideene, caawa dhulka laydinku jiidaya dadaan ogahay. Ciraab baad wax badan dad ku jiideene. 18 xaraf sooma? 18 xaraf weeye. Ilaahay ha idin barakeeya dunya aakhiraba. Okay, carabka waxaa ka soo baxa 10 makhraj sooma? 10 makhraj baa ka soo baxa. Carabka imise degmaan u qaybinay? Imise degmo ayaan u qaybinay carabka? Imise xaafadood baan u qaybinay? Imise qaybood baan u qaybinay carabka? Jahanama dad baa uga tillaabsaday, hog baa dadaan ogahay, hog baa looga tillaabsaday, hog dab ka baxayaa looga tillaabsaday. Ahay, Ilaahay idin barakeeyo. Dadka afarta soo qorayaa sax ah, dadka shanta soo qoraya hog baa looga tillaabsaday. Ma aqaan, mid baa hog uga tillaabsatay, miday tahay ma aqaane. Ma garateen? Hoggay dadkii ku daateen caawo, dad badan baa ku daatay. Carabka afar baan u qaybinay qaybood. Afar. Carabka imisaan u qaybinay? Afar. Maskaxdaha laga shaqaysiiyo. Carabku afar qaybood baan u kala qaybinay. Afartaasi maxay kala yihiin? Waa carabka meesha u shishaysa, iyo carabka meesha u dhaxaysa, iyo carabka labadiisa dhinac, iyo carabka meesha u sokaysa. Ma wax adag baa intaasi? Waa fiican tahay marmar inuu dhulka kula go'do, waa fiicanta, sababtoo waxaad mar khaladid mar labaad khaldi maysid, maalin damba god lagaga tillaabsan mayo. Waa yahay. Okay, soo wada qor marka intaasi. Carabka afar qaybood buu u qaybsamaa. Waa aqsa lisaan, iyo wasatu lisaan, iyo xaafatu lisaan, iyo tarfu lisaan. Carabka afartaasaan u qaybinay. Carabka meesha u shishaysa, meesha u dhexaysa, geesihiisa iyo meesha u sokaysa. Soo qor intaasi. Aqsa lisaan, wasatu lisaan, xaafatu lisaan iyo tarfu lisaan. Carabka afartaas qaybood baan u qaybinay. Waa yahay. Afartii baan masna kala tirinaynaa. Allow yaa yidhahda Soomaalida lacag tiriya iyo ayuutadii baa soo dhacday si ay iskugu dardaraan. Shantii heblaayo iyo afartii hebel iyo labadii lacagta kala dhumi maysa. Haddaan idhaahdo afaraa loo qaybiyo iyo 18 iyana waa iga kala hallowday weeye sheekadu waa iga kala hallowday weeye. Ahay, Ilaahay subxaana wa tacaala sidaan lacagta u jecelnahay iyo adduunyada iyo maaragtay hanoo jeclaysiiyo diintiisa iyo cilmiga. Aamiin. Waa yahay. Salafkuna waa nagii soo sheegnay. Qataada suuratulbaqara maalin barkeed buu ku xifdiyey sooma? Hal mar buu maqlay suuratulbaqara, hal mar buu maqlay, mar dambe looguma celinin. Labada indhoodna waa la ah. Haddaad tiraahdi kitaab buu ka fiirsanayay, xataa labada indhood buu la'ay, waxba ma arki jirinin, dan buu ahaa, saasuu ku dhashay Qataada bin Dacaama. Ma garateen? Taabicigii ardaygii Cabdullahi bin Mascuud iyo Cabdullahi bin Cabbaas labadaba. Cabdullahi bin Cabbaas baa waxaa la yidhi maalin buu darsigii ka soo dahay gelinkii dambe xaramku kitaab wareedha baabkaas haddaan galo waa casharkeeni baan ilaawiyahay. Darfu lisaan waa afar soomaa. Wuxuu cuni jiray taqwada iyo cibaadadu buu cuni jiray. Waayo waa idin sheegaya mar hadday iga soo dhacday. Cabdullaahi bin Cabbaas xaramku wuxuu ka akrin jiray madarasadii koobaad xaramkay ku taallay soomaha Maka. Xaramku marka darsiga tafsiirka qur-aanku ku akrin jiray. Qataada wuxuu ka yimid dhankaas iyo madarasadii Cabdullahi bin Mascuud. Markuu dhintay Cabdullahi bin Cabbaas buu usoo wareegay, halkaasuu ardaygiisa ahaa. Cabdullahi bin Cabbaas bacda alfajr buu akrin jiray darsiga ama barqadii, casarkii buu kusoo celin jiray marka tafsiirka laba jeer. Subxii buu Cabdullahi bin Cabbaas akhriyey, waa la waayey gelinkii dambe. Ardadii waa fadhidaa sooma, shiikhiina waa la waayey, xaramkiina waa buuxaa, ummaddii soo xajiday o dhan baa xaramka buuxda, wadaadkii ma joogaa la yidhi. Qataada labada indhood buu la'yahay, ardaygiisiba waa hoos fadhiyey, anaa kusoo celinayuu yidhi. Waxba ma qoran, kursigii buu fuulay, wax allaala wuxuu ka sheekeynayay 3 saac akrinayey buu ummaddii ku dul akhriyey.
Cabdullaahi Cabbaas meeshii buu soo fadhiistay oo wuxuu dhegaystay Qataada oo casharkii akhrinaya sidiisii, xaggaasuu maray, luuqaasuu ka soo baxay, kaasuu saasuu ahaa, kaas sidaasuu yidhi. Subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Sheekh, hadda waxaan xaggee ka keenta? Suu yidhi saakaytaan dhegaystay, saakayto baan kaa dhegaystay. Marka waxaan ka soo wadaa halkaasi salafku maxay ku gaareen? Waxa weeye waa cabsida Ilaahay iyo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Eedadayna 15 jeer baan ku soo celinayaa iyo adeerkay dadaan ogahay waxaa ku soo celi. War ma afar bay ahaayeen? Maya, toddobay ahaayeen baa kuwa soo qorayaan hadday rabaan. Rooy, istikfaarta yaa la badiyo, Alla ka cabsiga, Ilaahay idin barakeeyo. Carabka imise meelood baan u qaybinay? Carabka imise meelood baan u qaybinay? Maya, shan baan u qaybinay, shan. Carabka imise meelood baan u qaybinay? Lix. War markaan waa la fiican yahay, afartii baa la fariistay, waa lama dhaqaaqin. Okay, afar qaybood baan carabka u qaybinay, sooma? Sax, waa iga saxantiin, adinka iga saxan, khayr laa idin sii. Qataado yaraad markaad noqoteen, qataadayaal badan baa noo soo baxay, Allah idin barakeeyo. Okay, makhaarij ulxuruuf imisaan sheegnay? Makhaarij ulxuruuf imisaan ku sheegnay? Oo carabka imisuu ka soo baxaa? Oo carabka imise makhraj baa ka soo baxa? Waa raalli ahaada, carabkaan ula jeeda, carabka meeqa makhraj baa ka soo baxa? Carabka imise makhraj ayuu leeyahay? Waa carabka keli ah, waa 10 makhraj, sooma? Qataatayaal badan baa soo baxay, maasha Allah, xabad xabad baa ilis ku haysata. Waa 10 makhraj waaye, carabku 10 makhraj buu leeyahay, sooma? Waa yahay, 10kaasi makhraj afartii baan u qaybinaynaa, afartii xubnood baan 10kaasi u qaybinaynaa. Aqsa lisaan labaan siinaynaa, xaafatu lisaanna labaan siinaynaa, wasatu lisaanna hal makhraj baan siinaynaa, darfu lisaanna shanta kalaan siinaynaa. Soo wax oo war waa khaldamay, ma khaldamine, dad baa i khaldayo, 18 iisoo qoraya. Unuu 18 ma gaarin, 10 baan idiin sheegay, sooma? Qala i khaldaysa, unuu ma khaldamine, 18 bay iisoo qoreen. 10 makhraj waaye, hay khaldinina. Eedadii xoogaa bay soo baratay, annaga rabta inay nagu soo practice suga bal. Waa 18, waa 10 makhraj, sooma? Carabka imise makhraj baa ka soo baxa? Waa 10 makhraj. Anugu weli ma gaarin, makhaarij baan joogaa. Okay, 10kii makhraj carabka afartiisii qaybood baan u qaybinaynaa. Aqsa lisaan imise makhraj baan siinay? Aqsa lisaan imise makhraj baan siinay? Waa laba makhraj, sooma? Wasatu lisaanna imisaan siinay? Waa labo. Xaafatu lisaanna imisaan sii waree dhahay, suga bal. Wasatu lisaan imise makhraj baan siinay? Wasatu lisaan waa la ceeboobi doonaa hadde. Wasatu lisaan, carabka bartankiisa imise makhraj baa ka soo baxa? Hal makhraj baa ka soo baxa. Xataa anigii baad iwaashee ka warrama, hal makhraj baa ka soo baxa. Dadka labada qoraya waa khaldan yihiin, dadka saddexda qorayana waa khaldan yihiin, dadka halka qorayaa saxan. Wasatu lisaan imisaa ka soo baxa? Wasatu lisaan imise makhraj baa ka soo baxa? Waa hal makhraj, soo ma? Sax, Ilaah ku dambigaaga dhaaf. Xaafatu lisaan imise makhraj baa ka soo baxa? Xaafatu lisaan ma lix baa ka soo baxda mise toddoba? Xaafatu lisaan waa laba, waa la idiiday, laba keliyaa ka soo baxda, sooma? Waa daad iyo laam. Xaafatu lisaan maxaa ka soo baxa? Waa labo. Okay, aqsa lisaan maxaa ka soo baxaa nidhi? Imise makhraj baa ka soo baxa? Waa labo. Wasatu lisaanna maxaa ka soo baxa? Waa hal. Halkaasi waa saddex. Xaafatu lisaanna maxaa ka soo baxa? Waa labo. Isku dar marka intaas waa imisa? Waa shan, sooma? Saddex xaafadood baa shan makhraj kala qaybsaday. Maxaa soo haray? Hal xaafad. Halkaa xaafad maxaa u soo haray? Darfu lisaan baa la yidhaahdaa. Shan makhraj baa u soo haray, sooma? Halkaasi xaafad shan makhraj baa u soo haray. Darfu lisaan imise makhraj baa ka soo baxa? Shan makhraj baa ka soo baxa. War intaasi ma la fahmay? Aan ku celiya mar kale, si kale aan u dhiga marka. Aqsa lisaan imise makhraj baa ka soo baxa?
Aqsa lisaan imise makhraj baa ka soo baxa? Labadaasi makhraj maxay, labadaasi makhraj imise xaraf baa ka soo kala baxa? Laba xaraf. Kiiba hal xaraf baa ka soo baxa, sooma? Labadaasi xaraf maxay kala yihiin oo aqsa lisaan ka soo kala baxa? Labadaasi maxay kala yihiin aqsa lisaan ka soo baxa? Meesha carabka u fog waa qoof iyo kaaf weeye. Qoof iyo kaaf waa yahay. Wasatu lisaan imise makhraj baa ka soo baxa? Anugu xaraf kuma oran hadda, hadhowto is ilaali. Hal makhraj baa ka soo baxa, soo ma? Wakaasaa sax. Halkaasi makhraj imise xaraf baa ka soo baxa? Isha fur, isha hadda fur marka wakaasaye. Saddex xaraf baa ka soo baxa, soo ma? Jiim iyo shiin iyo yaa. Dadkii xoogaa makhrajkii iyo xarfihii bay isku khaldayaan mogta. Makhraj iyo xaraf waa kala labo. Makhraj, hal makhraj baa laga yaabaa saddex xaraf inay ka soo baxaan, sooma? Sida jiim iyo shiin iyo yaa waa hal makhraj, sooma? Wasatu lisaan bay ka soo wada baxaan, waa hal makhraj. Saddexdaasi xaraf hal meel bayna ka soo wada baxaan, sooma? Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Xaafatu lisaan imise makhraj baa ka soo baxa? Waa labo. Imise xaraf baa ka soo baxa? Laba xaraf. Makhraj kasta hal xaraf baa ka soo baxa. Labadaas xaraf maxay kala yihiin oo xaafatu lisaan ka soo baxa? Waa daadu wallaamu. Ilaahay ha idin barakeeyo. War intaasi waa la fahmay. Halkaasi shan makhraj baa ku tegay, sooma? Iyo imise xaraf? Iyo toddoba xaraf. Waa laba aqsu lisaan iyo saddex wasatu lisaan, waa shan, iyo labo xaafatu lisaan, waa toddoba, sooma? 18 xaraf baa ka soo baxa carabka, sooma? 18kii maxaa soo haray? Toddoba 18 ka jar, waa 11, sooma? Darfu lisaan maxaa u haray marka? 11 makhraj, 11 xaraf iyo shan makhraj, sooma? Shan makhraj iyo 11 xaraf baa u haray, sooma? Shan makhraj iyo 11 xaraf baa u haray, war sooma? Ahe, darfu lisaan. Okay, shanta makhraj iyo 11ka xaraf baan tirinaynaa. Makhrajka koobaad nuun, hal makhraj buu la tegey. Nuun darfu lisaan, nuunkaa ka soo baxa. Makhrajka koobaad waa nuunka, soo ma? Makhrajkii labaad waxaa la tegay arraa. Makhrajkii labaad yaa la tegay? Arraa baa la tagtay. Waxay tiri nuunka anigu isku fil baana, xabad hadduu qaatay xabad baan qaadanayaa, soo ma? Ahey, nuun iyo raa labay kala qaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Makhrajka saddexaad ee darfu lisaan saddex walaalaa buu ka dhexeeya, waa addaa'u waddaalu wattaa'u. Saddexdaasi hal makhraj, sooma? Addaa'u waddaalu wattaa'u, daa waddaal wataa, isku meel bay ka soo baxaan saddexdaasi. Sifaadkaa lagu kala soocaya hadhowto, isku meel bay saddexdaasi ka soo baxaan. Addaa waddaal wataa. Kuwa dhibcaha la maaha, waa kuwa aan dhibcaha lahayn. Waa yahay, dad aan weli baa nala jooga kale. Halkaas saddex makhraj baa ku tegay, sooma? Makhrajka afaraad xuruuftaasi magaceeda maxaa la yidhaahdaa? Xuruufu hee safiir, xuruufu asafiir. Asiinu wazaayu wasaadu, asaadu wasiinu wazaayu, sooma? Asaadu wazaayu wasiin waa xuruufta foorida weeye, xuruufta foorida weeye, sooma? Ilaahay ha idin barakeeyo. Xuruuf asliya baa la yidhahdaa, waa soo wadnaa magaceeda. Halkaas imise makhraj baa ku tegey? Afar, sooma? Makhrajka u dambeeyo shanaad waa addaa'u waddaalu wathaa'u lilculya.
Shantii makhraj waa dhammaadeen, soo ma? Addaa'u waddaalu wathaa waa saddex xaraf oo kale. Saddex xaraf meel bay degtay, saddex kalena meel bay degtay, saddex kalena meel bay degtay, nuunna meel buu degay, ra'na meel bay degtay. Soo wax fudud maa? Nuun makhraj buu degay, ra'na makhraj bay degtay. Saddex xaraf oo haddii Rabbi ku idmahayo, daa'u wadaalu wataana meel bay degeen, waa saddex. Xuruuf safiirna meel bay degeen oo saddex ah, waa afar. Addaa'u waddaalu wathaana meel bay degeen, waa shan. Waa saddex iyo saddex iyo saddex, waa imisa? Waa sagaal. Iyo hal iyo hal, 11. Ma iga haystaan 11-kii marka xaraf iyo shantii makhraj ba waa haystaan, sooma? Isku dara ayuutadii lacag, sida ayuutadii maskaxdaa loo furay inaad lacag qaadanaysid caawo. Lacag baad qaadanaysaa. Allah ku barakeeyo caawo, maasha Allah. Qataadayaal yarar baa soo baxay. Allahu akbar. Ilahay idin barakeeyo dunya aakharaba. Okay, 18-kii xaraf ba waa haysanaa, sooma? Marka oo carabka 18-kiisii xaraf. Aqsa lisaan waa laba xaraf, waa qaaf iyo kaaf. Xaafatu lisaan waa daad iyo laam, waa laba kale, waa afar. Wasatu lisaan waa saddex, jiim shiinu yaa-u. Haye, isku dar intaasi waa toddobo. Darfu lisaan nuun iyo raa oo labada makhraj ugu horreeya ku dar, waa sagaal, soo ma? Allahuma salli calaa Muxamed. Saddexda ku xigta oo ah addaa'u waddaalu wataa, saddexdaas ku dar. Addaa'u waddaalu wataa, sagaalkii ku dar saddexdaasi, waa 12. Saddexda safiirkaa ku dar, saddexda safiir, xuruufu safiir, azaa'i wasiin wazaa wasaadu ku dar, waa 15. Saddexda u dambaysa oo ah oo darfu lisaan ka soo baxda oo wadaa'u wadaalu wathaa'u ku dar, 18. 18-kii xaraf saa ma ku haysataa? 18-kii xaraf saasaa ku haysataa, sooma? War ma la dhergo, ma la fahmay intaasi? Allahu akbar. Ilahay noo siyaadi. Darfu lisaan 11 xaraf baa ka soo baxa, sooma? Darfu lisaan imisaa ka soo baxda? Imise xaraf baa ka soo baxda? Xarfaha aan tirsanno. 11 xaraf. Wasatu lisaan imise xaraf baa ka soo baxda? Wasatu lisaan imise xaraf baa ka soo baxda? Wasat waa saddex. 11 saddex u gee. Waa 14. Xaafatu lisaan imisaa ka soo baxda? Haye, ku dar xisaabtii hore. 14-kii ku dar, waa 16, sooma? Aqsa lisaan imisaa ka soo baxda? Waa laba, qaafu kaafu. Haye, 16-kii ku dar, waa 18. War ma haysataan? Hadda maxaa idiin sameeyaa? Kor ka soo bilownay, hoos ka bilownay, dhex ka bilownay, dhinac ka bilownay. Intaa ka gadaalay wixii fahmi waaya boostadiisa ha ii soo qoro, kininkii baan u dirayaa. Ilaahay idin barakeeyo. Caawayta waxaan idhi kitaabka waa dhammaynaynaa, intii yarayd baa hartay, labadii bishimood baan raacinaynaa. Bashimaha laba makhraj baa ka soo baxa. Bashimaha imise makhraj baa ka soo baxa? Laba makhraj baa ka soo baxa. Ba xaggee ka soo baxdaa? Waa bashimaha, sooma? Ba, waaw, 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 labada bashimood isku soo dhawey. Waaw xagee ka soo baxdaa? Waa labada bashimood. Baaw, ba, waaw, miim, miim isku qaba labada bashimood. Miim, miim xaggee ka soo baxaa? Waa bashima. Ba, waawun, miimun. Qofkii raba TV-ga Altaqwa ha u doonto, aniga afkayga daawan maysaane, kaamarana idiin shidi mayo, halkaasuu ka doonanaya. Ilaahay idin barakeeyo, dembigiinana Allaha dhaafo. Qofkii raba qaabku ugu soo saddexdaas xaraf waa hal makhraj, waa albaau albaau walwaawu walmiimu.
Saddexdaasi hee waa hal makhraj. Fa'duna waa makhraj kale. Makhrajka labaad maxaa ka soo baxa? Waa fa. Fa, fa'da xaggee bay ka soo baxdaa? Waa bashinta hoose bartankeeda, labada fooloo kala saar. Fa, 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 fa. Waayahay, miimka aan dib ugu laabtay makhrajkiisii. Miimku labada bishimood baa laisku qabanayaa, laakiin sanka codkii ka soconaya, sanka ayaa codku ka soconaya. Waayahay, bashimaha imisaa ka soo baxa makhraj? Bashimaha imise makhraj baa ka soo baxa? Laba makhraj. Haye, makhrajka koobaad maxaa ka soo baxa? Saddex xaraf mise afar xaraf? Makhrajka koobaad waa saddex xaraf, makhrajka labaadna waa hal xaraf. Okay, si kale aan u dhigo. Bashimaha imise makhraj baa ka soo baxa? Bashimaha imise makhraj baa ka soo baxa? Waa laba makhraj, waa laba makhraj, soo ma? Labadaas makhraj imise xaraf baa ka soo baxa? Ama bashimaha imise xaraf baa ka soo baxa? Waa afar, soo ma? Afartaasi sidee bay u kala qaybsanayaan? Labadaa makhraj afar u kala qaybi. Sidee baad u kala siinaysaa? Midkiiba ma labaad siinaysaa? Mid saddex miyaad siinaysaa? Midda hal? Bal kala sheeg. Yes, three by divide by one ama sequel dhe ama divide dhe ama waxaad rabtid dhe, xusuuso waagi yarid. Makhraj saddex xaraf baad siinaysaa, sooma? Makhraj saddex xaraf baad siinaysaa. Makhrajna maxaad siinaysaa? Hal xaraf. Halka xaraf waa fa'da, laakiin ba'da iyo wowga iyo hee miimku waa hal makhraj. War ma la fahmay intaasi? Saasuuba ku dhammaadayba. Maxaa haray? Xubintii u dambaysay waa khayshuumka. Waa idiin sheegayaa magacyada. Khayshuumka waa sanqoroorka. Sanqoroor maxaa ka soo baxa? Qunaha ka soo baxa. Qudnaha ka soo baxa. Laba xaraf baa la quneeyaa, waa nuunka iyo miimka weeye. Waa nuunka iyo miimka. Nuunka qaybi carabkay ka soo baxdaa, qaybta kalena xaggee ka soo baxdaa? Khayshuumka, sanqaroorka. Nuurow, war nuurow, ma joogtaa? Nuurow, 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 nuuroy, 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 ma joogtaa? Ya, ma ujeedaa sanqalool? Nuunkii ma soo baxayaa sanka haddii la qabto? Marka sanka haddii la qabto, nuunkii miyuu soo baxayaa? Muhsino, muhsin, bal muxsin dheh. Xabashi baa lagu moodaya hadda Jigjiga ka yimid iyo maash Dhisababa. Ya muhsino, muhsin, muhsin, alxamdu, alxamdu. Ya, sooma? Marka ma soo baxayo, sooma? Muxsin waa xaa, bilxaa weeye, bilxaa, sooma? Muxsin. Laakiin muhsino, muhsino buu ku leeyahay. Dhuurow, war ma garateen? Ilaahay idin barakeeyo. Jigjiga annaga nala ka xiga, anagu waa ka nimide. Ilaahay idin barakeeyo addunya aakhiraba. Sanqol waayo, sooma? Waa sanqol, soo maha? Ya, marka sanqoolku halkaas weeye, sanqoolku halkaas weeye. Idan Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo addunya aakhiraba. Qolyo reer Jigjiga baa qolka fadhiyaa laga yaabaa hadde meel kasta ilaa reer Altaqwa, meel kasta waa la iskaga yimid. Is ilaaliya hadde, mar dambe ha oranina waxaa kan la yidhaahdo. Ilahay idin barakeeyo. Sanqoroor iyo sanqool waa isku mid. Okay, war waa dhammaatay, soo maaha? Xuruuftii shantii meelood waa dhammaynay, jawfkii waa dhammaynay, xalqigii waa dhammaynay, lisaankii waa dhammaynay, bashimihii waa dhammaynay, sanqoroorkii waa dhammaanay. Makhaarij ulxuruuf saasay ku dhammaatay. Wa sala allaahumma wasalama wabaaraka calayhi, wabillahi tawfiiq.